Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashan ka hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Maxaa kaftana, maxaa xaqiiqa ah, maxaa haddii Ilaahay ku roon yahay isriixa, maxaa loo baahan yahay? Marka hore waxaan rabaa horta inaan idhaahdo, war nimanka Shabeellada dhex degan iyo dhulkan Abgaal deganow, khawaarij dhulkiina ha uga cararina, waa ashraaru khalqiga ha uga cararina, ciidan cerka ka soo dhaco ka difaacay ma jira ha uga cararina. Soomaalida idiin soo gurmatay oo military iyo qabaa'il ahna ha u gafinina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore, waxaan rabaa inaan idhaahdo, wallaahi bilaahi inaan been idiin sheegin, Moqokoriyan xog ka haya oo ciidan aan qaraabanahay joogaan saddex meel oo hadda ay joogaan ciidan iska dhaaf Habargeeda ree ayaan laa ay joogaan saddex meel oo kamid ah hadda la hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan sarbeeba maahane inaanan sheegi karin ma aha. Challenge iyo isriixriix iyo inaan gaaska ku furo, inaan haddii Ilaahay dowladda Xasan Sheekh dabka ka dambiyo, inaan Xasan Sheekh la dagaalo, Abgaal haddii Ilaahay ka xanaajiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay hadalxumo waa day waayeen, inaan baltuso hadalxumada nab waxay tahay waa noo dhexayso, waa waday, laakiin ma qaadi karaan. You can't, ma qaadi kartaan maadaama aydan qaadi karin. Haddii Ilaahay ku roon yahay nimaa ratiiro caataa inta biyo saaro uleeyey, war waxaa la yidhi ratigu biyahu la kiclaya, maxaa uleynaysaa? Ma qaadi kartaanoo qaali yaraatiin. Waxaanse rabaa inaan dhaho waa laydinla garamaa, waana la idin caraadinaa. War dhulkiina xoraysta sida Majeerteesha khawaarij isaga xoreeyeen iyo Daacish. War dhulkiina xoraysta oo noqda kuwa macnale. Labo, waxaan rabaa dhagaxa la inka day maayo Abgaalow. Maxaan lainkaga daynayn? Inaad dhimataan anu horta ma rabo, in la inka adkaado khawaarij inka adkaatana ma rabo, laakiin dowladnimada in la idinka dhiga waa rabaa. Maxaa yeelay ma astaheshaan dowladnimada, ma astaheshaan dowladnimada. Macaawinadii, hadalxumadii, xilalkii, madaxweynihii, dowladdii, ra-iisul wasaarihii Daarood xataa Abgaalaasaa ka haysta, wax uu gooya ma leh ra-iisul wasaaraha Daarood. Anigoo Habargidira oo Hawiyaa inaan dhaho ra-iisul wasaaraha Daarood Abgaalaa haysta, wax danahu iigu jira lama arko. Hadal fiican maahan. Ha, waa rabi lahaa nin ra-iisul wasaare, madaxweyne Hawiyaa oo ra-iisul wasaare Daarood madaxa ka haysta, laakiin waa inuu gob yahay, qabiil goba ka dhashay. Laakiin waa la idin dhaliilaa. Maalinka ay kaa jajaban tahayna Soomaali hal tashato uu leeyahay ninkii odaga ahay oo ahay ninkii la dhihi jiray odagii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay waa xanjafayna. Maalinkii afka ciidda loo geliyana, haddii Ilaahay ku roon yahay tabartiisa la tusiya waxa uu yahana aw miisaankiisa la arkana, Soomaaliya, war Soomaalida Abgaal kuusoo gurmanaya waay. Waxaan rabaa marka hore horta ila fiirsada, dumar Abgaala ayaa Muqdisho ka hadlay. War Abgaalow, haddaad xishood iyo karaamo leedihiin, anoo usoo noqon doona, ka xishooda Soomaalida idiin dhimanaysa. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Allaha u naxariisto ninkii kamid ahaa ciidanka Daraawiishta, kamid ahaa ciidanka ilaa Goobaanle ilaa iyo Ceelasha aan wada joogno, Abgaal oo la dhihi jiray, Allaha u naxariistay, Garmaqaate. Dhaawaciisa iyo meydkiisa si loo badbaadiyo 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay, 11 nin oo Habargidira oo Afgooye ka raacday. Maxaa yeele asagoo ku-xigeenka waxau ahaa Nuur Xayir, Cayraa kula dhintay, Sacadaa la dhintay, Saleebaana la dhintay. Maaha baabuur suuga maaha, waa shaksi in la badbaadiyo. Hal shaksi waa dhaawacmay, dhaawaciisay ku dagaaleen, waa jiideen, waa ku dagaaleen, waa ku dagaaleen, 11 nin oo Habargiraa ku dhimatay. Ma aanan ka sheekayn. Unukaa dadka usoo gurma jirnay, unukaa dadka u kaalmayhayna, unukaa dadka wax dhahayna. Waxaan rabaa wallaahi sida aan wax u maqlay inaan idinkuu sheegin, lakin waxaan rabaa inaan idin dhaho ceelasha ay Abgaal degan yihiin, weliba harta Abgaal ay degan yihiin qaarkood, ciidanka militariga ah.
Iyo ciidanka gurmadka oo beelaha ka yimid inay biyo ka cabaan in loo diido, ma aqaano waxay gobonnimaha samaynayso. Dadka biyaha inay cabaan u ogolaada. Waxaan isku haysano waa dowladnimada. Isirka Abgaal ma aha in la baabi'iyo, isirka Daarood in la baabi'iyo maahan, isirka Raxweyn in la baabi'iyo maahan. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimada waay. Hadalka jaalanjiga iyo xanuujinta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay banooniga aan kabaha idinka daba gashanayna, waxaan idin tusaynaa bal bini aadanku sacabka iyo camiraadda aan idin camiraynay inay macno lahayd inaan idin tusino. 2 sano ayaan marna Majeerteen garaacaynay, marna Isaaq garaacaynay, mar Daarood kale garaacaynay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur garaacaynay, anigoo Jamaala iyo shaksiyaad ila mid ah. Labada sano waa nacayayseen Muuse usugaa iskale, usugaa iskale. Ruunurgodo Muuse degaa beeshiisi aa soo istaagta, ma dagaali karnay dheheen. Waa kuma? Waa dhalinyaro, waa nool yahay, ma dhiman, waa nin. Saddexdiiba waa isku darsaday. Waa nin marka hore waxuu ka baqayana waa nin ma dhiman oo waa nool yahay, waa dhalinyaro, xoog uu leeyahay, degaan kale ma lahan, maha loo badan yahay u socdaa, Xamar u soo socdaa. Waxaan rabaa marka hore horta inaan anoon ka daynaynin haddana dhaawaca aan u sheego.
Haddaan nahay beelweynta Abgaal, Waxaa lagu ogyahay dad loo danaaniyo, ma dad u danaaniyay ahaayeen.
Hee.
Ma yeeleyna in noola soo duulo, waan yala danaaniyo nala dhaho. Anaga dhigina gun anagoo.
Okay, weligay Allahay ma maqal uu yidhi jira hey joogow jilba bacow ma maqal. Waxaanan weligay maqal labadii asbuucoo lasoo dhaafay ilaa lixdameeyo Habargidiraha dhimatay. Ma waxay mudnaayeen dumarka Abgaal inay dhahaan walaalihii noo dhintay ee noo gurmaday dhulkanaga ku dhintay gobay ahaayeen, waa isku leenahay, waa naga mudan tihiin, waalidkiina idin tabaya, anficiyaan idinku hor cunnay, dowladnimadii idinku hor cunnay, hadalxumaan idinku dilnay, tolow waa noo gurmateen. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Sidaas miyaa dhaqanku gobeed ahaa? Mise waxay ahayd unuka nalooma hiiliyo, unukaa waxu helina? Goorme Abgaal cid u hiiliyey? War Ilaaha idinku dhaarshay, harta waxaan kaa dhiciyey ninkii la dhihi jiray Gaalgale, goorme cid u hiilis? Hadallada beenta, qabiil been ku nool waaye. Waryaa beenta ka baxa, beenta, beenta ka soo baxa, runta u soo baxa. Soomaaliya dowladdeedana ma haysan kartaana, dhulkiina difaacda, ciidanka tashuushka ka daaya. Xalay soo galeen Sanay iyo haddii Ilaahay ku raggii la sheegayey iyo haddii Ilaahay ku yahay iyo ninkii la dhihi jiray Xaadoole. Xeebta waxaad fiiri inta taliya ciidan taagan, inta taliya ciidan taagan waa wada Habargidir. Inta taliya ciidanoo taagan waa wada Habargidir. Fiiri Maxamed Dhagaweyne, Liibaan Garweyne, waa laba nimoo cayra, waxay kala joogaan Biyacadde iyo Aadan Yabaal, inta ka dhexaysay joogaan. Ceel Cali Cabdullaahi Cali Raage waa nin Saleebaana, wuxuu joogaa jiinka webiga, maalin kasta waa la weeraraa, kamana dhaqaaqo meesha. Sane iyo Xaadoole hub iyo gaadiid kii laga qaatay orod bay Xamar ku soo galeen. Gurceela ciidanka laga goobayaa,